Runtii waxaa halkan ka daawateen waa prestation qurux badan oo 180,000 in ka badan bulsho Soomaaliyeed, hooyo iyo dhalaan u badan, aan u filinay adeeg bilaash ah ama adeeg lacag la'aan ah. Geesiyaashii u fadhiyey maanta halkan u fidiyey adeegaas halkan ayay nala fadhiyaan. Waxaa sharaf noo ah inaad noo hambalyeysaan, waxaa sharaf noo ah inaad nagu dhiirigelisaan shaqada adeega bulshada aan u hayno. Waxaa sharaf inoo ah meediyaha kala duwan oo nagu casuumay inuu asna nagala soo qayb galo oo isbitaalka codkiisa uu gaarsiiyo meel codkeena uusan gaari karin, ayagana way mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa halkan ku daawateen dukumiinti aada u qurux badan oo aan kusoo bandhigaynay ugu yaraan inta aan isbitaalka waayihii lasoo dhaafay aana isbitaalka dadka aana soo booqan in aan wax yar aan uga soo bandhigno. Sababta waxay tahay dad badan ayaa isbitaalka weli u maleeyo isbitaalkii xilligii burburkii, weli dad badan oo tegin ayaa halkan fadhiyo oo aan isleeyahay inkastoo ay kala socdaan meediyaha iyo baraha bulshada, isbitaalka waa hooyo iyo dhalaan mar walbana maadaama hooyada lafdhabarta u tahay, waxaan rabnaa hooyo Soomaaliyeed in aysan guriga ku dhalin, hooyo Soomaaliyeed inaysan aadin umulsa dhaqameed. Saas darteed waxaan u baahannahay Banaadir kor, Banaadir kor, Banaadir kor. Hooyo Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. Hooyo haddaysan jirin waa warshadeennii, annaga ma jirno. Haddaysan meel aanan munaasab ahayn ama ay ka walwasho caafimaadkeeda goobta ay u aadi lahayd, waxay noqonaysaa in aan weyno hooyadaas ay u dhimato dhiigbax ama xaaladaha la soo darsa xilliga adag ee foosha. Maanta khudbadeyda wax badan inaan ka tago waa suurtagal. Waxaan usoo daadegayaa guulihii saddexdii sano lasoo dhaafay, intii nagala qayb qaadatay, qofkii maalin nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha kaleo publicada iyo privateka, midooda jaamacadaha oo garab buuxa naga siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bangiyada, si gaar ah shirkadda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud Telecom oo saaxiib gaar ah la ahayd intii isbitaalka wasaaradda ay gacanta ku haysay, hiil iyo hoona la garab taagneed. Hormuud Telecom iyo Hormuud Foundation way mahadsan yihiin oo guddoomiyahooda Cabdulaahi Cusmaan Nuur uu nala fadhiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo doorkeeda lama ilaabaanka ah, wasiiraddeena ay ugu horeyso iyo bartinariskeena. Runtii ayagana in la xuso mudan, in aan dhiirigelino iyo inaan dadkaas u adeegno wax walba nagu garab taagnaa, hay-adaha nala shaqaynayay sida WHO, UNICEF, UNFPA, hay-adaha BAC, Concern Worldwide, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu maanta iyo maalmo badanba insha Allahu tacaala sidan iyo si ka qurux badan ayay hooyooyinkeena Soomaaliyeed iyo dhallaankeena ay nooga sugayaan adeeg hufan oo bilaash ah. Markaan usoo gudbo adeegyadii iyo dadkii ka qayb qaatay mahadcelintooda, waxaan u baahannahay waxaa waa mar walba bulshada Soomaaliyeed garab istaagiina. Isbitaalka ma jirto dunida meel adeeg bilaasha laga bixiyo ama meel adeeg free ah laga bixiyo, way adag tahay dabcan. Waxaan u malaynaa isbitaalka 2019-kii February markaan imaanayay, wasiirka oo halkan ila fadhiyo, xaajigayga Cabdiraxmaan Cadaala, hal ciro miiga oolin, maantana madaxayga kala bar ciro waaye. Wax iga soo bixiye waxaa waaye stresska iyo walwalka iyo adeega maanta meesha uu joogo. Sideen ku hiigsanaa isbitaalada dibadda sida Aga Khan Hospital oo caafimaad dibadda hooyooyinka loo geeyo? Xaq maaha hooyooyinkan inay adeeg bannaanka u doontaan, waa inay ka helaan dalkooda, weliba ay ka helaan adeegyada publicada ee dowladda leedahay. Minis dowladdu waa shacabka. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda garab ayayna siiyeen, laakiin waxaan u baahannahay midka bulshada Soomaaliyeed in sida ganacsatada. Waxaa halkaana la fadhiya oo maanta baaq weyn aan u dirayaa bangiyada Soomaaliyeed midoogooda oo kulligood IBS, ma kala sheegi karo, dhammaantood xil ayaa ka saaran. Lacagaha ay helayaan waa inay u qoondeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee dhahaan intan waa qoondada isbitaal Banaadir, baryo ma ahan. Sababtoo ah hooyada guriga ay kusoo noqonaysaa, ma ogid adeegay helayso. Waxaa laga yaabaa subaxdii iyadoo xaamilo inaad ka tagtid, ma ogid inay ANC adeeg caafimaad inay heshay, ma ogid. Laakiin lacag ay ku weydiiso waxaa laga yaabaa biilkii inuusan ku filneen. Laakiin markay hesho adeeg isbitaal ay ka helayso oo bilaa su-aal ah, way aadaysaa, ma ku weydiinayso isbitaala u baahanahay, lacag soo tuur, EVC ii raadi, ma ku dhexeyso. Si aan usii helno marka taas, waxaan u baahannahay In qoondo bulshada Soomaaliyeed akoon ama sanduuq la og yahay oo ayaga ay maamulayaan in ay nagu garab istaagaan. Maxaa ka mid ah? Supplyga ayaa go'aya. Ciidda waxaa la lahaa meesha laga qaado way dhammaataa. Yacni daawo kasta oo lagu keeno ama hay'ad ay kuu keento, yacni marnaba ma ku filno isbitaalka. Waxaan u baahannahay suuqa daawaladooda maalin hore daawo noo keeneen, waa u mahad celina, iyo hay'adaha mar walba ee qoondada yar aanan yacni 1% isbitaalka ka ah. Isbitaalkaas inaa bukaanadaas 180,000 qiyaasa bahda caafimaadka u badan inta halkan joogto, supplyga loogu shaqayn karo iyo daawada loogu shaqayn karo, sida loo tashiil, sida ugu darneeda u tashiilna, haddana kuma filna. Walaalayaalow, maanta maalin adduun waa, berri ayaan wada leenahay oo ah maalin aakhiro. Qof walbana wuxuu baxsado ayaa ka horeeyo. Mas'uuliyaddaa naga saaran. Meesha munaasabad waxaan u imaana waxaa waaye inta aanan ogeyn isbitaalka culeysyadiina iyo meediyaha inay noo tabiyaan culeysyada isbitaalka haysto. 3 sano, alxamdulilah, meel fiican uu joogaa. Waxaan u baahannahay bridgeka in laga gudbiyo oo la gaarsiiyo isku filnaansho. Dad badan ayaa waxay ii soo jeediyeen in lacag laga dhigo. Afka markii la kala qaado, lacag ha laga dhigo, lacag ha laga dhigo. Kee awoodo? Hooyada IDP ka imaado ma awooda inay iska bixiso $50 oo ultrasound ah? Ma awoodo. Waa suurtagal service ama cost sharing, $1 oo kale dadka awoodo in laga qaado si loogu adeego midka aanan haysan. Qorshahaasna wasaaradda caafimaadka ayaa nagala shaqaynayso. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay codkiina, hiilo. Qof walba oo isbitaal Banaadir yaqaana ama agmara ama magaciisa yaqaana, waxaan ka rabnaa inuu noo noqdo safiir meel walba uu joogo, ama nin dadka jeebweynta la dhaho oo bangiyada ama malyanka oo u yaalla akoonka inuu u sheego, uu dhaho: "Xaggaa lagaaga baahan yahay, sadaqa ka bixi, zake ka bixi, biliis ku dheh." Fariintan annagaa kuu dhiibeyno, wasaaraddii nala fadhido oo maxay ahayd ayadana diyaar u ah inay idinku garab istaagto access kasta iyo waddo kasta aa usoo mari lahaydeen in isbitaalka wax lagu bixiyo.